Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii soo dhamaaday waanu kabtii karinta ka dhigaynaayo. Waxyaabaha ugu weyn banooniga waxaa ka mid ah ciilaa idile, aniga ciilaa idile. Ugu dambeyntii Barcelona waxay noqotay khamiisley ama waxa loo yaqaano Yurubigley. Ya adduunyo, Barcelona 17 sano kadib koobkii ciyaalkay u laabatay. Ya Allah, Barsha Xavi iska dhaaf Barcelona, war Xavi iska dhaaf, Xaviyaalo Barcelona badbaadin karayo. Bayern Munchen maxay u bahdilaysaa Barsha? Ciyaarihii kale dhacay, Chelsea af libaax gashay iyo akhbaaraad kale soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe noo saara kuwa channelka cusub halka kugu jiray, share iyo like teen isku dardan saacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waaryahay, nimankii Barcelona baa soo dhamaaday oo habeenkii Benfica ayaa soo gudubtay. Barca waxaa laga rabay inay Bayern Munich ka badiyaan, laakiin wax la iska ogaabay ahayd. Ya nabar la filaya xanuun malaha baa la yidhi runtii. Wax la ogaabay ahayd Barcelona in markii horeba af libaax loo geliyay dhibcaha. Bayern oo xaasid ah ayaa lagu aadiyey runtii, waana la garaacay. Natiijadii hore, kulankii hore saddex lagu dhufanayay, saddexdii kale loo dhiibay. Xilli mataqaanaa ayana ay soo gudbeen nimanka la yiraahdo, way soo baxeen nimanka la yiraahdo iyana yacni Benfica, oo iyagu 3-2 iyo bay ku dhufteen Kayf. Marka Barcelona iyagoo Kayf laba gool, Benfica laba gool bay ku horumartayba markii Barcelona eber ciyaarteeda ahayd. Kadibna Bayern Munich baa kuwan sii bahdishay oo gool iyo gool iyo gool kale ka dhaliyay kuwa ka. Marka sidaa bay Barcelona kaalin saddexaad ugu soo baxeen, waxaanay Barcelona noqotay khamiisley 17 sano kadib, oo sidaa bay Champions League ugu hareen Barcelona. Koobkii cayaalka bay ciyaarayaan oo Europa League leyda habeenka Khamiista remuud la warwareegi doonaan. Marka habeenka Talaadoole iyo Arbacoole ay ciyaaraan, yani Talaadoole, Arbaco, mataqaanaa waraga waaweynka ee kooxuhuda ciyaarayaan Arbaco iyo Talaado ay ciyaarayaan. Habeenka Khamiisto laiska nasanayo, Jimco soo galayso, yaa ayay meelaha ramud la orordaan. Aba cabada Barcelona jirtee, Gaafi Gaafi aan fiirsana, Yusuf Yusuf, muxuu ahaa, Yusuf Damiiraan fiirsana, Yusuf Cabdisamadaan fiirsana. Waa markay Soomaalidu Barcelona, waa markay Soomaaliyowday. Yaa ebel anugu ka yaabanaa Desti iyo Mangese iyo Kambalow iyo Kanow iyo Baldi iyo ay waxay kusoo dareen Yusuf iyo Cabdisamad iyo. Markaasa xili maxay leedahay? Ar waxa maqlay maxaa waana iyaga degmooyinkii maa socda ama ciyaarihii goboladaha socdo? Soomaaliyan cabada maqlooya meesha Messi wax noocaas maqlooyiye. Yaa meesha maray Soomaaliyowday. Markaas buu habeenka ku leeyahay gaafiyaan fiirsanaya. Ee iska fiirsa gaafigaaga, tabartaada ma ninka noocaanay tabartiisu tahay baa Champions wax ka qaban kara? Saasaa kuu dhaanta inaad wareeg gruupka isaga harto oo Europa League noqoto ayaa kuu dhaanta. War waxaanu koox weyn maaha yaaqay. War waxaan ilmaha yaryariiska u ciyaarayaan. Yaa war waa ilmo ciyaala, no waxba laguma qabsan karo kuwa kan. 5 sano, 6 sano kadib suga. Ya waar yaaqay, kuwan usaa maxaa loogu galayaa Arsa waxa Bayern Munich, Bayern Munich, Bayern Munich wixii Arsenal ku haysay ay Barca ku haysaa. Wiilkii iyo walaashii cuntada lasugu dari jiray ee gabadhu mar kastaba qaylisa, "Wow, aniga ninkan cuntada baa iga dhameeya." Maya, gabdhahan way fiican yihiin, yaa Ilaha khayr ha siiye. Maalintii dambe cuntada waa loo kala saaray. Xaliim way la yaabtay maalin kasta markii laisku daro cuntada, "Waa layga boobay, waa layga dhameeyey." Maalintiiba loo kala saaray cuntada. Markaasa walaashaha waxay waa gabdhahan way fiican yaa, waxaan waa iska yara kaftayaa. Walaashaha mataqaanaa kuwii meesha ugu jiray bay ka tortirtay wixii meesha dhan ka cuntay. Markaasaa wiilku yiri, wuxuu mataqaana yiri, "Haye, maka takhalustina?" Al yiri, micnaha jaamku cumamada wixii meesha ku jireen al yiri, moogtahay. Markaas wiilku soo bood, wuxuu yiri, mataqaanaa yaa wixii aniga igu haysay bay isku haysaa Bayern Munich iminku. Marka waxay Arsenal ku haysay ee Champions League Arsenal u dhaaftay nimankan Jarmalka dartooduba. Arsenal maxay Champions League u maqan tahay? Nimankaana dhibay, waa isla ciyaareen shan le, waa lagu aadinaa le shan le, waa lagu aadinaa shan le. Waxay Arsenal ku haysay Bayern Munich ku haysaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Arsenal u baratay, Barcelona bay zaid ugu baratay iminku. Sidii wixii marka ku dhacay Arsenal ba hadda kuwa ku dhacaya. Arsenal maanta ay noqotay khamiisley, kuwaan mujida khamiisley loo diray. Bayern Munich iyada la u dirtay Arsenal khamiisley. Maxay nimanka intay joogaan Arsenal ma soo laabanaysa? 5 sano waa maqan tahay. Kuwii Jarmalka ma joogaan ay kuleeyihin, kuwii Jarmalka horta meesha ma joogaano, ma soo soconi kuleeyihin. Barcelona waxaa umalaynaya sidii Bayern ugu dhumanayso inay Cali Waraabeeda iska joogto oo khamiisleyda iska noqdaanba.
Ya marka waa kaayo khamiisley bay cidii noqdeenoo habeenka ya ujiifasho bay leedahay. Maalin 10 hore idiin sheegay, waxaan idhi waryahay ciyaarta lama daawan karo kuwa Barcelona uu qabow nin Bayern Munich natiijadiisa lagu xiray, ya waxba ma qaban karee, bar yacni ha iska seexdo qofka Barshi taageera. Ya ujiifasho ciyaartan lahayd, war nimankan Jarmalka lala ciyaari kara yaaqay, dadkan waa xaasid, ya way ku baabiinayaan. Marka habeenku dhafar xamuud isku disho maanu hayno, waxaan waxa wax ka qaban karteen maanu hayn. Ya marka ciidaha kan maxaa saan loogu galaa ay habeenku iga maraysa aniga arsaan maxaa loogu galayaa kuwa kan? Ya markaas ba Borsha waxay habeenku leedahay yaaqay Yurub League ah, Yurub League ah. Markaas Real Madrid iska qosul gariiraysaayo. Maxay waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa yaaqay, ninkoo madax xanuunkiisa waa ninkoo qosulkiisa. Halka Real ayaanu weligeed ku harin Champions League gruubyada. Barcelona 17 sano kadib haddana mar kale Europa League bay u laabatay runtiyo caade iyo waxay u leeyihiin mataqaanaa yacni farac inay meelaha khamiisleyda ka ciyaaraan Marengeyska, iyagoo habeen dhaweyd kusoo baxay Champions League rekorka, iyagoo Interkus ka badiyo kaalintood kusoo baxay. Madrid waa caafimaaday oo ka caafimaaday Ronaldo iyo ku tiirsanaantiisa. Nimankan weli waa daadahoonayaano Real xataa dahdahashadeedii kamaanu tuurin khamiisley. Nimanka kan inuu Messi ku tiirsanaayay waxaad ku dareemaysaa khamiisley bay noqdeeno. Baarsha marka ciil baa dilay, waxay leeyihin khamiis ah, ay leeyihin khamiisley ah waa kaayo. Ya ciila idile diiqyaar waa ogahay, laakiin ciilka habeenka lagu sii xiri karin waa isfugaarays baan rabaa, kuwan isku fugaareeyan baan rabaa. Ya tartiibahe Soomaaliya haddaad joogto, ya dadkaas ku soo kicin Soomaaliya wadada muslimiina waa soo wada kacayaan. Ar guriga Ood Cabdi maxaa ka dhacbado waxa guryaba ya qaylinaya waa kee leeyahay mugtaqana meeshan Shiinuhu haddaad joogi lahayd qolkaad isku xiraysa ku ooynay ku fuuraysaa tiishkaad isku soo tirtirinaysa iska soo baxaysaa, laakiin meesha meel lagu ooyo maahane, madaxa laisku fugaaray maahane. Waryaah beri u dhigo lo'da iska raac, duurka kusoo qaqayli isku fugaaray. Yurub League baad noqotayo waa kaayo cidihii ciil baa nafta goynayo habeenku runtiyo. Waxay leeyihin geeri doortahay waar maan iska dhimano caawa haddaanu khamiisley noqonay runtii bay leeyihin. Yaa anuu marraan kuu sheegay in Baarsha ay ahaatay, yacni kooxda waa ahaatay oo waxba lagama sugayo. Oo waxaan ogaa anigu nimankan Barcelona markaan waxaan leeyahay war waxaan markaan leeyahay baldi ah, markaan leeyahay daacad iga tahay waa run. Anu madaxan ka dareemayo kuwaanaysan waxba laga sugayn. Idinka waxa weeyaan waxaa la yidhi habar kasta xaarkay dhashay xayu tiraadaaye waa kooxdiin idinla fiican tahay, laakiin waxaan leeyahay nimankan cumad malahay markaan leeyahay waa kaa ilmahan Barcelona yariiska u ciyaarin wax laga sugayn. Aan waan ogaa ilmahan yar yariiska ah waxba lagama sugayo. Ya kooxo badan oo saaxada laga waayo oo kale ayay Baarsho u socdaan in mataqaanaa saaxada laga waayi doono muddo dheer. Caafimaad taama nimankan lagama sugayo waayada soo socda. Ya kuwan ya kuwa u ciyaara Barcelona, Newcastle, Wolves xataa waxba kama keeni karaan. Cusmaan Qabaar Bruno la orda mid yaroo caata weeyaan, khamshax khamshaxuna jirkiisa saas weeyaan, xataa caafimaad ma qabo. Jira inta lagu kala turo Bruno laga soo qaadanaya. Yahu ya war Newcastle, Wolves xataa kuma filna kuwa kan Barcelona u ciyaara. Ya war iyaguba iyo Lewandowski waa habeenka la ciyaarayay isku gool xataa ma ahan. Lewandowski xilli ciyaareedku wuxuu ka dhaliyay tartamada dhan 27 gool, halka Barca oo dhan xilli ciyaareedkan dhaliyeen 25 gool. Waxaas macquul miya? Nin baa ka gool badan kooxdii oo dhanba, yacni goolkii baa ka guuray cidaha kano. Bal wax yaroo calaa calaan ku tuurayaayo si kuwa Barcelonooga qaba ay isku fugaareeyaanoo yacni ku ciil baxaanoo siday Barcelona kooxdoodii isku fugaaray lahay oo dhihi lahay anigu waxaan ka xumaan yaaqay kuwii madaxdii hore halkaana dhigay yaaqay Bartamookii la dhahayay. Waa kan xoogaa yaroo iska fugaarays ah. Ya bal u fiirsa meeshaan Casiisow kulahaa, ya Casiisow, ya Ilaahw kulahaa iga caafi kulahaa cudurkan, cudur waa kulahaa guuldaradaan iyo caajiskan isaaran kulahaa. Ya ceebtaan baan ka cararayaaye, ya Ilaahayow kulahaa, ya korba waaye khamiisley ah, Ilaahayow iga caafi kulahaa cudurkaan i haysto, cudur waaye wareer lema lagu jiraa iyo caajiskaan iga saaranba ciyaarihii o dhanba waa la caajisgeliya kooxdii dhammayd. Gaabkii waa ka dhunta meeshaan. Ya ceebta inaan ka cararaan rabaaye, ceebta inaan ka cararabaan rabaaye bay le duurka beri lo'da iska raac, dad ceebta ka cararaysid lo'da raac beri. Isciil cunayee kulahaa, isciil cunayee kulahaa, ya anigu waa isciil cunay habeenku kulahaa, ya isciil cunaye, isciil cunaye. Diiqiyeer waa Maxamed, diiqiyeer waa Maxamed. Aan ka baxo sheekada kan. Ya Intaas laxan baan ka hayayo, haddii kale marada iga dhacayso haddaan wax kala sheego. Maxaa liigu gala kula hayo? Marka cidihii waa laga badiyo, meel baa la saarayo, lugtaa la mariyo, cardaadiqad baa laga dhigayo. Bal waa kaa habeenkii Barcelona sida ku dhamaadayo. Xavi iska dhaaf kooxdan, war Xaviyaalo, adigu Xavi yaa imaaday kambalo waa iska leedihiin Xaviyaalo. War Xavi maya yaalo, xitaa kooxda ma badbaadin karayo. Diiqyeer weeyaan, yaan dadka isku soo kicin, bal iga daaya ciyaarta, waxaanu cimaamad ma lahane runtiyo. Bal waa kaayo yaa ayaantan waxaad u baahan tihiin reer Barcelona madax degsi baad u baahan tihiin inaad kooxo kale madax degsi u doonataan. Yaa horay baa qaarkiin ba u PSG inay Messi u raaceen. Yaa ka dari doontaa xitaa markii xataa afarta sare liiga aad weysaan, xagaga dambena haddana la yiraahdo cidihii khamiisleyda lagu yaqaanay haddana khamiisley kale jiraan. Yaa maxaa yeelay kuwan waxba lagama filiyo. Barca waa laga badiyey oo habeenku maradu ka dhacdayo oo runtii guuldarabay qaadatay runtii, iyadoo ay tahay habeenka kan ceeb weyn oo historyga Barcelona ay mar kale dib ugu dhex yacni ku laabatay 17 sano kadib. Waa in calaamadan loo taagaa weeyaan, waa wax aan hore u dhicin Barcelona calaamada tan runtii oo maxaa la dhahayay Europa League. Waa markii ugu horreysay Barca Europa League ay ku laabanayso tan iyo lagu saddexdii weeyaan, 17 sano kadib. Barcelona habeenku waxay noqotay khamiisley. Marka ya Pique wuxuu muuqanaya inuu daalay guuldaradu, wuxuu ka daalay mataqaana goolasha lagu fardhinaya unba iyo guulaha laga gaaray buu ka daalay runtii. Marka ugu dambeysay marka kuwan Europa League ay ka ciyaaraan lagu saddexdii bay ahayd. Messi ayaana markaas safashidiisa ugu horreysay Barcelona sameeyay 2004-tii iyo shantii, ya kadibna ka tagay 4 bilood ka hor buuna ninkan kooxda ka baxayo. Haddana kooxdii xaalkeedu waa sida kan. Inta laga dhaxlo Messi dependency, ku tiirsanaanta Messi, taas bay dhaxashay runtii. Waa kaacidihii khamiisley bay noqdeen runtiyo, yaa khamiisaha iyo iska wareegi doonaan ramuudka meelaha la ordayaan, dadka sharafta leh ay ka seexanaya magaalku habeenka kaayo laga shukaansi shaar cadaysasho, magaalku laga shaaho, laga sheeka doonto ama kamaldaariga la ciyaaraaba. Markaasay ramuudka gaafe gaafe ku leeyihiin, gaafi bel waa kaayo. Ya Champions League waa la kansalayo, Europa League bay noqdeen ciidu mujida, waa kaa khamiisley wayaan runtiyo. Marka Barcelona historygeedii habeenku mugdi buu galay. Waa kaayo Benfica baan habeenku soo gudubtay, kuwan soo raacday, iyadoo Muller kuwan uu ka dhaliyay 8 gool 7 ciyaar uu ka hor yimaaday. Muller iska jeclaa kuwanba, waaba ninka kan aad buu uga helaa kooxdan. 7 ciyaar buu ka hor yimaaday, 8 gool ayuuna kuwan ka dhalay runtii. Intuu Barca ka dhaliyay ma jirto koox kale taariikhda Champions League kaga dhaliyay ma jirto. Kuwan buu jecel yahay isaga ilan ciyaarta isaga toddobaadkan buu ballan qaadayba markii Messi Ballon d'Or-ka la siiyey oo Lewandowski laga qaaday. Saaxiibku wuxuu yiri mataqaanaa Messi Ballon d'Or la siiyo Barcelona baan ka goynaynaa, waana laga gooyo, goyso kale baa u dhiman. Ma nimanka saddex lagu dhuftay ee haddana Europa League loo diray, waxa weeyaa waa laga gooyey. Macnuu Munich wuxuu ninkan Muller wuxuu yiri mataqaanaa yacni annagu waxaan rabnaa caalamka inaan tusino ciyaartoy khatar badan in Jarmalku ka ciyaaraan oo waaweyn, laakiin Ballon d'Orkooda la xado. Hadda kahor Ribery, marka Lewandowski, caalamku waan ku tusi doona kulanka Barcelona in Jarmalku ay joogaan ciyaartoy fiican. Marka Barcelona baan ka goynayna wir, waana ka gooyeen. Muller waana ciyaartoy ugu horeeyay noqday Germany ee 50 gool Champions League ka dhaliyay buu noqday runtii. Yacni waa Jarmalkii ugu horeeyay ee 50 gool Champions League ka dhaliyay weeyaan ninka kan runtii, isagoo habeenku qayb ka noqday ragga ugu goolasha badan ee taariikhda ee Champions League buuna qayb ka noqday ninka ka runtiyo. Marka Thomas Muller Jarmalkii ugu horeeyay ka togaara, iyadoo Sane qudhiisu uu ku lug leeyahay xilli ciyaar sagaal xilli ciyaareedkan ku lug leeyahay sagaal gool Champions League. Waree madax daashi hore Man City khatar buu noqdayo, shan gool wuu dhaliyay, afar wuu caawiyay lix ciyaarood oo uu ciyaaray. Bayern Munich baana Barca ka dhalisay 17 gool afartii ciyaarood ee lasoo dhaafay la ciyaaray Champions League. Waa kuu sheegay aniga waxay Arsenal ku hayeen kuwan ku hayaan mar saddex, mar sideed, mar saddex, mar saddex, 17 gool laga dhaliyay Barcelona afartii ciyaar ugu dambeeyay. Ya waaryahay, waana Lewandowski markii ugu horeysay habeenku aanu gool ka dhalin Champions League muddo 10-kii ciyaar lasoo dhaafay. Champions League kulan kasta gool uu ka dhalinayay. Salzburg laba ka dhaliyay, min Salzburg hal kale, Lazio hal, Lazio hal, Barcelona laba gool, Kiev labo, Benfica hal, Benfica saddex, Kiev hal. Markaan Barca gool ka waa xilli ciyaareedkan waa markii ugu horeysay Lewandowski 10 ciyaar kadib xiriir gool u dhalinayay inuunu ka dhalin gool Champions League kan. Marka habeenku sidoo kale Chelsea baa barbaro gashay ciyaarteeda oo 3-3 gool gashay. Xilli dambe ciduu la bareejiyay iyagoo comeback sameeyo, yacni iyagoo gool bilaabay laba loogu bedelay bareejeeyeenoo Werner laba dhaliyo. Markaas buu Lukaku yacni marka yacni Lukaku hadda dhaliyo saddex gool hogaamiyeen, dhamaadkii laga bareejiyay, Juventus baana badisay. Taas waxay ka dhigan tahay Chelsea booska labaad ay kusoo baxeen oo baxra weyn bay ku jirtaa Chelsea, maxaa yeelay Chelsea maadaama ay kaga dhamaystay booska labaad groupkooda waxay ku beegmi kartaa Champions League wareega 16-ka ama Real Madrid ama Bayern Munchen ama Ajax midkood bay ku beegmi doontaa. Bayern ya walle waraa yaalla. Marka ninkii labaad kusoo baxa balaayo unbaa u taala runtiyo. Marka waa ka iyadoo Lukaku dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ee Chelsea tan iyo September. Odagu baryahan dhaawacu la dhibaatoonayay waa soo laabtayo. Ogowna ninka Chelsea ugu goolasha badan xilli ciyaareedka kan waa Timo Werner. Ya yani maya xagaga maaha, tani markuu Chelsea kusoo biray waa ninka Chelsea ugu goolasha badan weeyaan Timo Werner.
Marka waa inaad ixtiraam u muujisaan ninkan maalin kasta ku caynaysaan. Ardayda Raheem Sterling buu ka mid yahay, waa ka bagalaas. Miya adigu meel Maxamed maxaa kugu dhacaya cabayku? Laakiin ixtiraam baan u muujinayaa maadaama uu ninkanu yahay ninka ugu goolasha badan Blue tan iyo markuu kooxdan yimaaday weeyaan. Marka iska jiray ninka kaaruntii Chelsea xilli ciyaareedka Chelsea afar gool bis baa laga dhaliyay xilli ciyaareedka guuleysanayeen Champions League. Ka war yah, afar gool bis baa laga dhali, ka war seasonka Champions League qaadayeen. Macquul ma ahan waxaye, wuxuu waa gaalo waaweyne, maxaa dhacay hadda? Laakiin habeenku Zenit baaba saddex gool labay ka dhalisay, macnuu sanadkan zero weeyaan. Thomas Tuchel intuu tababaru yahay waa markiisii ugu horeysay, waa markiisii labaad weeyaan in saddex gool laga dhaliyo ciyaar isku xiga tan iyo Abriil 2009-kii. Isagoo markaas PSG joogay ayuu Lille la ciyaaray, 5-1 lagu dhuftay. PSG Nantes buu la ciyaaray, 3-2 lagu dhuftay. Runtii 3-3 laisu raaciyo waa markii ugu horeystan iyo waqtiga kaayo, iyadoo Chelsea 50 gool ay dhalisay xilli ciyaareedka kan tartamadoo dhan. Wow! Laakiin waxaa nii dakaajibinaya 50-gaas gool ay Chelsea xilli ciyaareedkan u dhalisay ma jiro hal ciyaaryahan oo Chelsea u dhaliyay wax ka badan shan gool. Yacni hal qof xataa ma jiro gool badan dhalanaya, shan shan gool wax ka yar bay leeyihin. 50 goolna xilli ciyaareedkan waa dhaliyeen. Marka waa kaabluyo balaayaa ay la kulmi doonaan, iyadoo Moise Kean uu dhaliyay goolkii cajuusta ay kusoo baxeenoo Juventus marka way ka badbaadayo kuwa kaalmaha kood kusoo baxay horarka ah. Chelsea labaad kusoo baxdayo shubkaas madaxa gelin doonta, iyadoo Manchester habeenku nasiiyay Reynaga ciyaartoy badan ayay Man United ciyaarteed ku dhamaatay barbaro gool iyo goola. Halkeeda gool waxaa keenay ciyaartooyga lagu magacaabo Mason Greenwood. Waa ninka labaad xilli ciyaareedka Man United ugu goolasha badan weeyaan. Keliya Ronaldo ayaa ka gool badan xilli ciyaareedkan dhaliyay 12 gool, isagu wuxuu soo marayaa shan gool. Habeenku meesha maanu ciyaarin odago, xataa waa rag badan baa la nasiiyey xilli ciyaartii Atalanta iyo Villarreal loo joojiyey, baraf meesha ka dhacay garoonka oo laga ciyaari waayey. Marka waxaa la filayaa in Khamiista ay ciyaari doonaan. Ya habeen Champions League Arbacay Talada looga bartay dantaa keentay in Khamiis la ciyaaro. Marka labadan ciyaartoodu waa ciyaar adagoo. Marka waa kaayo habeenkii ciday Barcelona Khamiis lay noqdeenoo. Saaxiibayaal, nabadgelyo.